Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lala soo toosay jawi ka duwan jawidii lagu yaqaanay, waxaanay shacabku la kulmeen saaka, iyadoo magaalada Hargeysa qiimaheeda kala duwan aanay ka socon dhanka isku socodka wax baabuur waaweyn oo dhanka basaska waaweyn yihiin. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lala soo toosay jawi ka duwan jawiyadii lagu yaqaanay, waxaanay shacabku la kulmeen saaka, iyagoo magaalada Hargeysa qiimaheeda kala duwan aanay ka jirin wax isku socod dhanka basaska waaweyn yihiin, waxaana indhaha ugu qabanayeen iyagoo guud ahaanba ay madhan yihiin goobii ay ka rakaabsan jireen basaska waaweyne. Haddaba si uu muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV oo arrintan xogo dheeraada uga helo iyo sidoo kale sababaha keenay hakadkana geliyey shaqadii, waxaanu la xidhiidhnay xafiiska ay leeyihiin guddida basaska ee magaalada Hargeysa. Waxaanan goobtaasi kula kulnay guddoomiye ku-xigeenka ururka ay ku buhoobeen basaska waaweyn iyo koox ka tirsan ururkaasi. Waxaanan ugu horreyn weydiinay Cabdiraxmaan Daawud Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, sababtan keentay shaqa joojinta iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxaanu joojinay dhammaan adeeggii aanu haynay dadweynaha Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markii aanu falanqeyn iyo dee wadatashi badan aanu la yeelanay xubnaha fulinta ee odayaasha ururka City Bus iyo annagoo maamulkii u sarreeyaya, markii aanu cabashooyin badan iyo axdar badan iyo dhib badan oo naga soo gaadhay, runtii istaamada aanu ka baxayno oo meel walba isla kolay iyo aanu isku haysano dukaan yar iyo bri bogos tagaasyan yar la yidhaahdo ee xogayaha agaasimaha bilicda ama arrimaha bulshada ee caasimadda waxba uu nagala qaban waayey. Runtii waxaanu markaa go'aansanay mar haddaan dee cid nagala shaqaynaysaa jirin, ciddii shaqadan loo xil saaray ee dee maayarka iyo xogayaha fulintii cid walba xil saartay inuu yahay agaasimaha arrimaha bulshada, isna waxba nagala qaban waaye inuu meherad nagu soo kordhiyo iyo board cid gaar ay leedahay inuu istaanku ka dhex taagay wax kaloo noo qabtaan dee weyney. Waxaanu go'aan waxa yacni waxaanu dee isticmaalle ee dee annagu aanu ku dhaqanaana ay tahay nabadda, hasha aanu maalle dee annagu aanu dee ku shaqaysanaa ay tahay nabadda. Waxaanu isla garanay inaanu iska dhiganno gaadiidkayagii.
Basaska shaqada joojiya ayaa dhan in ka badan 850 bas oo ka kala bixi jiray 12 istaan oo gudaha magaalada Hargeysa, guud ahaana shacabka ugu shaqayn jiray siyaabo kala duwan.
Tiri ahaan waxay gaarayaan ilaa 850 gaari weeye. Waa 12-ka istaan caasimadda weeye. Istaan keebaan istaanka biibsigu ma shaqaynayo, Xer Awr ma shaqaynayso, idaacaddu ma shaqaynayso, Sheekh Cumar ma shaqaynayo. Idaacadda oo laba qaybood ahoo ah sheedaha iyo daloodha ah inan moogaan shaqaynahayn, jameecadii baan shaqaynahayn.
Maraanu weydiinay guddoomiye ku-xigeenka xalka ay u arkaan maadaamay shacab u shaqayn jireen shaqadii ay joojiyeen, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Annagu waxa xal aanu aragnaa, annagu dee nabad baanu doonaynaa in inamada basaska dadka wada waa dad yaryar runtii oo dhalinyaro ah. Beri bogoskan iyo baabuurtan oo leena kala xadayna waa tagaasi oo dad yaryar baa wada. Isku dhac haddii uu yimaado gaadhiga imanka ilaa dhowr iyo toban shil ayaa imanka bishan aynu ku jira gudaheeda dhacay oo baabuur isku dhacdee. Haddii aan lanoo kala xadaynin oo taxina taxi noqonin, baskina bas aanu noqonin, dee ma ciddiina kala xadayn lahayd baanu ka cabanaynaa. Ciddiina kala xadayn lahayd oo ah golaha deegaanka iyo ciidanka biliiska.
Halkani waa mid ka mid a goobaha ay basasku ka rakaabsan jireen gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ugu weyn, waxaana lagu qiyaasaa inay ka bixi jireen basas ka badan 300 iyo dheera, waxayna qayb ka yihiin 850-ka bas ee la sheegay inay maanta shaqada ay joojiyeen. Halkan gegadanna waa hadda waa gaga bannaan, walow ay jiraan tagaasi kala duwan oo rakaabsanaya oo shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa isku dayay inay buuxiyaan booskii basaska. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdirashiid Faahiye, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.